Degdeg ah ayaa hadda inaga soo gaaray, daawadayaal, degmada Gurceel, kaasi oo sheegaya in oday 70 sano jira uu ukun dabada isaga xareeyey, haatanna xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato oo lagu dabiibayo mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba maxaa sababay in oday markaasi ku sugan degmada Gurceel oo 70 sano jira uu ukun dooro dabada uu isaga xareeyo ama dabada uu iska geliyo? Warbixintan ayaan rabaa inaan dabcan idiin soo gudbiyo. Muuqaalkan marka hore like garee, qeybta commentiskana fikirkaaga inoogu reeb, warbixintanna sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada si muuqaalkan uu markaasi uu u gaaro wax badanna ay halkan ay ku ogaadaan.
Waad dareemi kartaa ukun qof bini-aadana nool dabadiisa iska geliya, haddana iska gelintu inay meelahan taaganta maahana isku sii xareeyay. Waad dareemi kartaa khatarta ay leedahay. Marka khatar aad iyo aad u weyn ayaa meeshaas annagu ka dareemaynaa. Dadku aad bay isku warhaayaan oo isku hadalkeeda usoo qadqaadayaan.
Mid ka mid ah odayaasha ku sugan Gurceel oo lagu sheegay da'diisa inay jirto 70 sano ayaa waxa uu markaasi, daawadayaal, dabada isaga xareeyey ukun. Mid ka mid ah dadka ku sugan Gurceel ayaa waxaanu ka waraysanay bal sababta sidaas uu u sameeyey odaga 70-ka sano jira ee ukunta uu dabada isaga xareeyey iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kalifay ayaan waxaan wax ka weydiiyey bal arrintaas inuu sharxaad guud inaga siiyo.
Arrintaas waa jirtaa. Shalay ilaa xalay ilaa maanta hadalhaynta ugu weyneed ayaa degmada Gurceel lasku hayaa, taas oo ahayd in oday 70 sano jiro oo ukun midaan dooradu dhakasho kolley sida laigu sheegay oo dabada iska geliyey, taasoo lagu sheegay in naftiisii ay khatar aad u weyn geliday, ilaa loola soo cararo isbitaal ayaa la ii sheegay. Marka waa jirtaa arrintaas, walaalle.
Sababta ma lagu sheegay uu arrintaas sidaas u sameeyey odaga ee dabada ukunta isaga xareeyey? Ma caafimaad qabay mise muusan caafimaad qabin?
Runtii aniga ninka waxaa lii sheegay kolley nin waayeela waaye. Waayeelkuna waad ka dareemi kartaa mar haddii 70 sano ay gaaraan, waad dareemi kartaa. Marka aniga ninkan waxaa lii sheegay inuu dhakhtar u tegay sabab caafimaad darteed oo macnaha ukuntaas u isticmaal la yidhi. Kolley ukunta si loo isticmaal la yidhi sidaa ka bedela inuu u isticmaal ayaan dareemayaa. Ukuntaasu ninkaas dabada ayuu iska geliyey, naftarkiisa khatar bay geliday, ilaa dhakhtar la geeyo emergencyga saacado badan ugula jiro aa la ii sheegay, ma garat?
Ku celi meeshaas, muxuu dabada isa geliyey?
Hadalhayn weyn baa Gurceel ka jirtay maanta ilaa xalay ilaa hani hore oo arrintu dhacdadu ay dhacday, dhacdadaas oo ay ahayd in nin oday oo 70 jira oo ukun dooro dabada iska geliyey sabab caafimaad darteed. Marka waxaa la ii sheegay ninkaas inuu macnaha maaragtay meel dakhtara dartiga la yidhi ukun dooro isticmaal, qaabku isticmaal la yidhi qaab ahayn kolley inuu isticmaalaan dareemayaa. Ukuntaas doorada ayuu dabada iska geliyey, naftadiisana khatar bay geliday, ilaa isbitaal la geeyo naftadiisa khatar weyn bay aadi geliyay. Haddeer waxaa la ii sheegay isbitaalada Gurceel isbitaalada ugu waaweyn mid kamid in lagu dabiibayo.
Waxaan ku weydiiyey, maadaama arrintaas arrin khatar ay tahay, ukuntana uu dabada iska geliyo odaga 70-ka sano jira, bal xaaladiisa hadda ka waran? Ninka aad buu u liitaa baa la yidhi, bal ka waran haddii aad xogo dheeriya arrintaas ku saabsan haddii aad haydo.
Waa mahadsantaha weriga. Horta aniga hadda meeshan kaala hadlayo waa degmada Gurceel bartamaheeda. Hadda goobjoog kuma ay meeshii ninkuu yaalay, laakiin sida maaragtay baraha bulshada way dadku dhex marayaan ama maarata hadalhaynta weyn u jirto ninkii inuu caafimaadkiisu aad u daran yahay ayaa la sheegayaa. Isbitaalada Gurceel isbitaal kamid ayuuna jiraa ku jiraa la yidhi. Marka arrintiisu khatar bay aad iyo aad u gaartay ilaa xalay ilaa hani hore khatar bay ahayd, laakiin hadda waxaa moodaa inay xoogaa kasoo reynayso. Ukun dooro nin dabada iska geliyo waa dareemi kartaa oo sideediiya khatarta ay leedahay.
Arrintaas ka waran bal dadku siday u hadal hayaan odoo 70 sano jira oo ukun dabada isaga xareeyay, reer Gurceel hadalhaynta ka waran ay hadal hayaan?
Wallaahi oo waa arrin ugub nagu ah oo weli aan intaani kolley aan noolay weli aanan maqal. Dadka odayaasha ama dadka kale oo maaragtay bulshadana ay ayaguna leeyihiin weli waxna soo mara maahan. Waad dareemi kartaa ukun qof bini-aadana nool dabadiisa iska geliya, haddana iska gelintu inay meelahan taaganta maahan isku sii xareeyay. Waad dareemi kartaa khatarta ay leedahay. Marka khatar aad iyo aad u weyn ayaa meeshaas annagu ka dareemaynaa. Dadku aad bay isku warhaayaan oo isku hadalkeeda usoo qadqaadayaan.
Saaxiibkay, adigoo mahadsan, ninka dad badan markay arrintaa maqlaan waxay isleeyihiin ruux caafimaad qaba maaha sidaas inuu sameeyo. Horta isagu ma caafimaad qabay ninka dabada isaga xareeyey ukunta, mise waxa weeye qeybta dhimarka ayaa dabcan laga haystay?
Wallaahi aniga shakhsiyaanteeda horta marka lii sheegay barnaamijkaas, qofkaas inuusan qof caafimaad qabin, qaab qof caafimaad qaba inuusan ahayn aaba niyad aan ku haystay.
Laakiin markii baraha dadka bulshada iyo markaan dadka as wareersanay iyo dadka maaragtay oo familkiisu kasoo jeeda, markii ama la wacay ama la wareystay ama dad aan ka aragnay aan ka wareysanay, waxay noo sheegeen ninkaas inuu nin caafimaad qabay kolley ku ogaayeen. Waa dareemi karta qof waayeela qaabka u isticmaal la yidhi qaab ahayn inuu isticmaalo waa dhici kartaa. Marka dhacdadaasu markuu dhacda xaqiiqaha dhacday oo degmada Gurceel ka dhacda waaye. Ninkaas waayeelkaa naftiisu khataray gashay. Sida la ii sheegana inuu baabasiir qabay, dhakhtarna usoo qoro ukun daawadeeda inuu ukunta baabasiirkan. Marka qaabka u isticmaal la yidhi inuu qaabkan ahayn u isticmaalaan inuu isticmaalaan dareemayaa.